Duqa degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad oo qeybo ka mida warbaahinta kula hadlayay xafiiskiisa dowladda hoose ee degmada Burco ayaa si qoto dheer uga hadlay qorshayaasha horumarineed ee dowladda hoose ee degmada Burco ay ugu tala gashay magaalada Burco sanadkani 2020-ka. Waxaanuu maayarku hoosta ka xariiqay in dowladda hoose ee degmada Burco ay bilowday dadaalo kor loogu qaadayo tayeynta waxbarashada, caafimaadka iyo bilicda magaalada Burco.
2020-ga qorshayaashii aan ku talagalnay inaan hirgelinno oo u badan dhinaca waxbarashada iyo caafimaadka waa ayay ugu badan yihiin mashaariicdu. Hadday noqoto rehabilitationka MCH-yada, hadday noqoto shaqaalihii mushaharka aan siin jirnay oo aan kordhinay, oo ama shaqaale hoosaadkii iyo macalimiintii iyo nursingkii oo kale oo aanu kordhinay, iyo waddooyinkii oo magaalada hadda ka soconayo si fiican, ilaa sagaal waddo magaalada iminka laga bilaabay. Sanadkan waxaa noo qorshaysanay inahaasay u badan yihiin. Xoogga waxaan saaraynaa biidni illaah dhinaca caafimaadka iyo waxbarashada, oo dugsiyadii aanu sameynay iminka qaar farta laga qaaday oo xadhiga laga jari doono insha Allah wiiga dambe, sida aan rajeynayo oo ay dhammaadeen. Marka iskuullada aan dhisnay iyo MCH-yada aan dhisnay, waxaa daruuriya in loo helo shaqaale. Waxaa daruuriya in la helo meelaha ay ka fog tahay goobaha caafimaadku ee adeega caafimaadka laga helayo, inaan iyagana aanu samayno, muxuu ahaye, goobo caafimaad ama health post aanu samayno ama meeshay qaadi karta MCH. Marka sanadkan waxqabadkayaga waxaan isleeyahay inta badan wuxuu u badan doonaa nolosha aasaaskeeda.
Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad, guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Burco, waxa uu sidoo kale si weyn u soo dhoweeyey heshiiska ay wada gaadheen jabhadda Korneel Caare iyo sidoo kale dowladda Somaliland. Waxaanu si weyn ugu mahadnaqay odayaashii ka qayb qaatay dhexdhexaadinta labada dhinac.
Horta arrinta Sanaag nabadgelyo darrada ee ka soo cusboonaatay wakhtiyadii dambe waxay ahayd ee boog Somaliland ku taalla bay ahayd. Arrinkaasina maadaama uu soo dhammaaday, waa inaan guushiisa gelbinaa, oo weliba 100% Ilaahay subxaanahu watacaala caafimaad ha siiyey Suldaan Maxamed Suldaan Xirsiqani aanu ku mahadinayno iyo odayaashii kale kala shaqaynayay. Marka waxaan isleeyahay hawshaasi waa boog la daweeyey oo dawo loo helay oo aynu ka dhaqaaqi la'ayn, oo dadka inagu cadowga ahina ay markaa ka dhigteen dhufays badan ka dhigteen oo ay ka heleen oo dee ay ka dhigteen meel hadiyo jeer ay kaga dhiijiyaan. Marka waxaan isleeyahay anigu waa Ilaahay subxaanahu watacaala deeq laga helay. Ragga arrinkaa ka shaqeeyana waan ku celinayaa, oo Suldaan Maxamed Suldaan Xirsiqani ugu horeeyana, oo weliba aan Ilaahay uga baryayno Ilaahay caafimaad siiyana, waan u mahadnaqaynaa. Ragga gartay iyagu inay danta Somaliland iyo cabashaday cabanayeen, oo markaa Corneyl Siciid u horeeya oo cabashada uu cabanayey kaga samray inuu qarankan Somaliland u tanaasulo oo nabadgelyo qaato, isagana waxaanu leenahay hore u soco, aad iyo aad baad mahadsantay.
Shucayb Xasan Dheere, telefishinka Sahan, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.